Shir looga hadlaya arrimaha amniga iyo khatarta badda Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo haysa Seynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen Guddiga Qaran ee Isku Dubbaridka Arrimaha Badda ayaa waxaa shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxaana ka soo qayb galay xubnaha ka kala socday wasaaradaha cadaaladda, amniga, gaashaandhigga, arrimaha dibadda, maaliyadda, dekedda, kalluumeysiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka ka jira. Ugu horeyn waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dhageysiga xeerka la dagaalanka burcadbadeedka iyo dambiyada badda Soomaaliya si loo yareeyo khataraha halkaasi ka dhasha. Kulanka oo warbixinada lagu soo gudbinayo ay badnaayeen ayaa sidoo kale waxaa lagu aqriyay warbixin heshiiska caalamiga ee badaha. Markii uu shirkaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyay Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen.
Kulligiin waad mahadsantihiin. Maanta waxaan shir ku qabanay xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka, shirkaas oo la xiriiray maritime security, yani arrimaha badda iyo amniga badda. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska deputy prime ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino, sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gabagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka, bulshaweynta Soomaaliyeedna maaragtay aan usoo bandhigno. Sharcigaas insha Allahu wuxuu ku dhisnaan doonaa shuruuc fara badan oo Soomaaliya hore u lahayd iyo shuruucda caalamiga ay leedahay Soomaaliya. Marka run ahaantii shirka maanta waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedada, wasiirada cadaaladda qaar ka mid ah iyo wasaaradaha kalluumaysiga iyo wasaaradaha gaadiidka iyo baddaba way ka soo qayb galeen. Marka shirkaas si fiican buu nooga dhammaaday, waxaana rajaynaynaa shirkan balaha inuu noo socdo, sharcigaasna aan diyaarino, dowlad goboleedada iyo dowladda federaalkana insha Allah wada shaqayn wanaagsan in ay arrintaas ay ka sameeyaan, wada shaqayntaas oo socoto. Shirka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu qabto magaalada Kismaayo. Waxaan isku dayaynaa gobollada kalena in lagu qabto. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed shirka aan qabsanay inuu guul ku soo dhammaaday, waxaana rajaynaynaa insha Allahu wixii Soomaaliya lagu ilaalin lahaa baddeeda shuruuca inaan diyaarino, in ciidankeena badda ilaalinaya iyo coast guardkiina asagana la hormariyo.
Seene Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho.